Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u magacaabay Dr Yuusuf Xaaji Nuur inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Puntland, waxaana uu bedelayaa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Maxamuud oo xilkan soo hayay 6dii sane ee ugu dambeysay. Magacaabista madaxweynaha Puntland ayaa timi kadib markii uu la tashiyo ka sameeyey, islamarkaana uu tixgeliyey aqoonta iyo khibradda qaran Dr Yuusuf Xaaji Nuur. Dr Yuusuf Xaaji Nuur ayaa ah qaran si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland iyo Soomaaliya. Waxa uu isla xilkan qabtay markii Puntland la asaasay xilligii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariiste, waxaana si weyn loogu xasuustaa muddadii uu ahaa kusimaha madaxweynaha Puntland sanadkii 2001dii, kadib markii wakhtigii xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf ay dhammaatay muddo 3 sano ah, isla markaana ahdiga Puntland lagu dhisay uu dhigayay in xilka uu ku wareego guddoomiyaha maxkamadda sare haddii xukuumaddu ay ku guuldaraysato in ay dastuur samayso, doorashana qaban weydo. Ayuu ku dhawaaqay inuu la wareegay xilkii Puntland bishii Juun sanadkii 2001dii, waxaana ku taageeray isimada Puntland xilkaas oo uu hayay tan iyo markii ergooyinka ay doorteen Jaamac Cali Jaamac. Muddooyinkii dambe ayuu ahaa qareen madaxa bannaan, waxaana uu ahaa madaxa Bara Legal oo ah xarun u qareenta dadka aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka dacwadda. Wareegtada lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ka kooban Yuusuf Xaaji Nuur, guddoomiyaha maxkamadda sare, Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeen, Siciid Cabdi Muumin, xubin, Cabdiqani Diriye Cawl, xubin, Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin. Iyadoo oo Puntland ay isku dayeyso mar kale doorashooyinka dadweynuhu ay ka qayb qaataan iyo nidaamka xisbiyada, ayaan weli lagu guulaysan in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.